Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa dhowr qodob oo kokooban. Waxaan marka hore ka hadli doonaa webiga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa dhinaciisa waxaa la yidhi waxaa laga sameynayaa jaranjarooyin, kadibna waxaa la jeexay janaalo. Aan isleeyahay waxay mustaqbalka noqon doonaan, waxay janaaladaasu ay keeni doonaan inay fatahaad xoog leh ay markaasi magaaladani ay wajahdo xilli roobaadka markaa nagu soo socda. Yaa ka dambeeya? Yaa sameynaya? Bal arrintaasi analysis baan ka samayn doonaa iyo waana guud. Cid walba oo maantayto fiirsanaysana waxay beri ka mid noqon doontaa dadka mas-uuliyadda qaadi doona meesha wixii ka yimaada. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa shir hoose oo dowladda Etoobiya sirdoonkooda iyo ergo ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadhiisu ay ku jirto ay Etoobiya kula shireen magaalada Nairobi. Maxaa laga hadlay iyo maxaa ku xeeranna erayaan ka odhan doonaa. Finally, waxaan ka hadli doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo joojisay kaalmadii ciidamada qaranka Soomaaliya ay siinaysay, kadib markay xaqiiqsatay inay burburisay ciidankii qaranka Soomaaliya u dhisnaa ayay Soomaaliya iyo taageerahoodii iyo wixii ay siin jireen ay joojiyeen. Saddexdaa qodob baan dhowr meelood oo kala duwan ka fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo arrinta ka taagan degmada Baardheere oo aanan arag caqliyad, garasho, faham dadka deegaanka ah ee arrintaa ka dhana iyo in wax layska weydiiyo oo aan bal doonayo inaan ummadda aan aragti ku kabo. Sawirkaan aad arkaysaan waxaa la jeexay ugu yaraan ilaa iyo 2 mitir derbigii dheeraa ee biyaha celinayay ee degmada Baardheere ayaa la jeexay dhinaciisa. Kadibna waxaa la yidhi waxaa dhulka hoose laga soo bilaabayaa baa la yidhi jaranjaro la sheegay in markaasi loo isticmaali doono bahal feeri la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaa isweydiin mudan, miyaysan jirinin qaab kale oo jaranjaro loo dhisi karo? Maa bulkeeti la isa saaro? Maa derbi la dhiso? Inta derbigii biyaha celinaya la duminayo, maa derbi kale la dhiso? Ma isaga la dul saaro? Maa jaranjaro la sameeyo dadka ay kusoo fuulaan? Haddii intaa danta laga leeya intaa ay tahay, waxaan isleeyahay aqoon xumo injineernimo ayaa meeshaa taalla. Anoon injineer ahayn, anoon weligii waxba dhisanin, ayaan caqliga yaga ku garan karaynaa in derbi la dumiyaa wax ka imaan karaya. Waxaa soo socda xilli roobaad runtii aad iyo aad looga dayrinayo. Waxaa caalamku uu qorayaan, sawirkaa meesha ka arkaysaan waa sida caalamka ay uga digayaan roobabka soo socda bisha nagu soo aadan ee Abril. Ee roobabkaasu meelo kala duwan ayay ka da'ayaan, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso meesha ay khatarta ka tahay. Dadka deegaanka degan ee Gedo ee webiga hareerihiisa deganna waxaan u sheegayaa, hadda la joogo waa inaad ogaataan meelaha degmooyinka ah ee ka agdhadhow ee biyaha gobolka maraya. Biyaha ugu tirada badan ee hadda la saadaalinayo ee update-ka ugu dambeeya ay saadaalinayaan hay-adaha caalamiga ah ee anti hore saasay u saadaaliyeen, waxay ka da'ayaan baa la yidhi Etoobiya ayay ka da'ayaan, gobolka Gedo si khaasay uga da'ayaan. Meelaha ay ka da'ayaan markaad fiiriso waa meelahan calaamada buluga ay leedahay oo arrowska ay saareen, waana meelaha webiga Juba uu biyaha ka keeno. Ayadoo cabsidaa la qabo marka inay biyo badan imaan doonaan gobolka Gedo iyo Soomaaliya iyo north of Somalia, in webigii geeskiisii la jeexo ma garanaya danta laga leeyahay. Waxaa fulinaya mashruucan hay-adan maalin dhaweyta ka warramayay ee magaceeda Alraxma la yidhahdaa fulinaysa. Ma jirto wax nacayb oo aan hay-addan u qabo, laakiin waxaan arkayaa inay wax qaldayaan. Marka dhalinyada iyo qaraabada iyo dadka Alraxma nagala dhexaysa waxaa ka weyn dalka iyo ummadda dhulka joogtaa inaan u cabsanaa ayaga tooda ka weyn. Ma ahan afar qof oo u shaqayson ama qaraabo nahay ama i garanaya, Xuseen ahaan ii garanaya ama i wici karaya ee wejigooda inaan ka fiiriyo, inaan ka aamuso musiibooyinka dalka ka dhacaya, wax suurtagala maaha. Dadku waa inay fahmi karaan waxaan ka hadlayna waa dan caama wey, dan shaksiya maaha. Haddii Cabdullaahi lagu yirahdo, haddii Faarax lagu yirahdo, Arraxmaad ka mid tahay, maaha adiga inaan ku diidanahay. Projectyada qaar ka mid ah iyo qaabka wax loo wado dan caamaha meeshaa taalla. Shaati reer leeyahay, shaati qof leeyahay meesha ma yaalaan. Xaq baana u leenahay ka dhalinyaro ahaan, ka shaksiyan, inaan comment garay waxaan u arkay inay qaldan yihiin. Arrintan way qaldan tahay, arrin la aqbali karayana ma ahan, waana musiibo in bunda in la dhisaa, maxaa la yidhaahdaa, jaranjaro Wax weyna mashaakil looma arko, waxna ma ziyaadinayso. Cidda dhisaysana wax hadda weyn aan gelinayo energy ma jirto. Laakiin waxaad fiirisaa wiilkan taagan halkiisaas garabka ah hoose ayaa derbiga la qoday la egyahaa, biyihiina waa ka shisheeyaan, derbigii biyaha celinayay baa la duminayaa. Waxaa la ii sheegay meesha ay ku aadan tahay waa meel magaalada ay sheemo ka tahay oo god ay ka tahay. Janaal baana la jeexay, biyuhu raacaan baa la jeexaa. Maxaa imaanaya? In biyuhu fatahaado xoog leh, sidii ayadoo beera la waraabinaya janaal la jeexa, ayadoo leeyahay janaan janaal dhisaya. Si kale miyaa loo dhiso derbiga? Miyaa derbi aan la saari karinin? Ma garanayo kolley. Intaa waxaan rabaa inaan ku kabo qodobka intaana ka bixin. Waxaa jira niman injineero sheeganaya, magaca beesha Mareexaana sheeganaya, oo ayaa dhowti la hadlay markay maqleen inaan injineero u dirayno degmada Baardheere. Annaga Mareexaana maadnahayrti bay ugu yidhaahdeen. Hal su-aal baan weydiiyey. Waxaan weydiiyey: maalinkaad xanuunsan tahay, isbitaal u baahan tahay, ma isbitaalka reerkiinaad aadaa mise isbitaalka kuugu fiican ee caafimaadkaa ka taxadaraad aadaysaa baan ku iri. Midka caafimaadka fiican laan aadayaa buu. Sidaas si lamid aan ku iri, injineerku waa specialization wey, waa cilmi. Markii la doonayo in wax fiican la dhisa, dadka ugu quality-ga badan baa la raadiyaa baan ku iri. Haddaad injineer tahay, baagamundo maadan ahaateen baan ku iri. Waraaqana meelaha kuma aada qoqorteen. 2 maalin kabacdi waraaqdan soo saareen ayagoo caayan arkayay, wiil youtubera, wiilkana dhaliila waa caadi weeye, laakiin waxaa la qabanaya waxaa ka qalda in la sheegaa, dadkana loo sheegaa, lama qarin karayo. Arrintaa reer Baardheere u sheegaya mas-uuliyadda ka timaada guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shibir, waan afkayga kula hadlay, waan u sheegay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Faarax Turbac waan u sheegay. Dad kaloo tiro badanna waan u sheegay. Hay-adda Alraxma ninka ugu sarreeyana waan u sheegay. Meesha wixii ka yimaada ninka mas-uulka baan ku iri. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Gedo, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, musiibada meeshaan ka timaada dadka hadda aan sheegay iyo kuwa kala shaqeynaya, adinkaa qaadaya fataxaadda ka timaada derbiga aad sheexdeen ee degmada Baardheere. Qodobka halkaas nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan u galo arrinta la xiriirta ee xogaha ah ee kulanka qarsoodiga ee xala ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Xogaha aan helayno ayaa waxay sheegayaan in sirdoonka Etoobiya iyo wakiilo ka socda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay Nairobi ku kulmeen. Hadda waa wakiilo, arrin la yaab leh weeye. Weligay ma arag sirdoon iyo wakiil la kulmaya. Dadkii kulmay ee sirdoonka la kulmay qaar ka mid oo aan magacyadooda helay baan doonaya inaan idiin sheego. Qofka ugu horreeya waa Cali Balcad oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkan wuxuu noqday nin ka mid ah dadka dhibaatada maanta dowladda Soomaaliya haysata dadka ugu tirada badan mid ka mid a ayuu ninkaan noqda. Dhibaatooyinka dalka haysta ee saxiixiyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda hareeyey, waana hadda ilaa hadda aan wasiirba loo baahan oo laga tagay. Ninkaanu waa ninka Xasan gacanta midig u ah, oo wax alla waxaad arteen oo heshiisa ninka u saxiixa ninkan weeye. Dalkuna wasiir arrimo dibadeed male, waa Abgaal, madaxweynuhu ku reer yahay ninkaan arkaysaan. Ninka kale ku xiga asaguna waa Jibriil Cabdulle, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, asaguna waa Abgaal, isaguna wuxuu ka mid yahay ergadii xal la diray. Waxaa kaloo saddexeeya gabadha Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan la yidhaahdo, isaguna gabadhiisa weeye. Waxaa afareeya Xuseen Macalin, ninka la yidhahdo ood garanaysaan oo la taliyaha amniga qaranka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa Murursada ninkaanu. Waxaa shaneeya Cabdiraxmaan Caynte, asaguna waa Murursade. Waxaa ku jira oo kale in la yidhaahdo Kamaal Guutaale oo raggii Facebook wax ka tuuyan jiray, nugula jiray, haddana la dalacsiiyey, isaguna waa Saleebaan. Markaad fiiriso kulligood waa Hawiye wey. Dowladnimadii Soomaaliya oo aan wasiir arrimo dibadeed lahayn, oo aan wasiir amni aan lahayn, oo aan waxba lahayn, koox yar oo Xasan kureer ah iyo dad yar asaga la asxaab oo la qabiila ayay dowladnimadii Soomaaliya kusoo arortay. Maxaa laga naqaashayaa? Waxaa laga naqaashayaa in baddii Soomaaliya Etoobiya lagala gorgortoma laga naqaashayaa, oo badda Soomaaliya ma intiinaan isku reerka aba iskale ah ummaddii Soomaaliyeed waxaa loo qarinayaa. Waxaan maalin hore idinku iri halkaan anoo fadhiya, "Mark my word" baan idin iri, Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan buu ka geli doonaa heshiiskaasna wuu fasixi doonaa baa maalin hore idinku iri. Haddana waxaa cagta la saaray waddadii Etoobiya gorgortanka lagula geli lahaa. Waxaa suuqa soo galay mujaamaladii reer galbeedka. Waan u malaynaya ciidaha abaabulay inay Etoobiyaan yihiin, sida jariiradda caanka ah ee ka soo baxa dalkan Maraykanka oo qoraysay in markaasi Etoobiya ka laaban doonto arrintaas. Waa mujaamaladihii aan naqaanay wey, reer galbeedka ku naqaano wey. Xasanna wuxuu bilaabay inuu la fariistay Etoobiya. Marka u dambaysan asagana waxaa looga yeeri doona Addis Ababa, ayadoo la sheegi doono in Etoobiya ma ka laabatay ama wax laga bedelay. Xilli Etoobiya Ayba hadda dee soo gashay meeshii ay tiri waadna la siiyey, ay ciidamadooda la yimaadeen. Taa waa halkaasi. Waxaan final kusoo koobayaa qodob kale oo isaguna muhiim ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa, sida xogaha iyo warbaahinta caalamka qaar ka mid ay qorayaan, waxaa la helayaa inay joojisay kaalmadii ay ciidanka qaranka ay siinayeen bay joojiyeen baa la yidhi. Goormay joojiyeen? Waxay joojiyeen xilli ay ciidanka qaranka burburiyeen, ciidanba ma haranayay siinayaan, taasoo runtii aad arkayso in ajandaha laga lahaaba ay ahayd in ciidankeena la burburiyo. Markaasay albaabada kala laabatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu ka soo bilaabay zero in ciidan la dhiso. Wuxuu la fadhiisanayaa Turki, wuxuu tegayaa xerooyinkii Turkiga. Waxaa hadda koobay kow la qorayaa ciidamadii Gorgor. Maalinka la baabi'inayaan ku heli, war ciidanka waa la baabi'inaya, war saraakiisha ciidanka baabi'inaysa ee xilalka haysa haddaysan waxba samayn karin hala bedelo. Wax alla wixii ciidanka ku dhacay, saraakiishii meesha joogtay baa weli Xasan u joogta. Xuseen Macalin baa weli meesha fadhiya, Mahad Salaad baa weli meesha fadhiya. Raggii lagu tuhmayey, raggii ku eedaysnaa Al-Shabaabnimo, raggii ku eedaysnaa inay dalka ciidanka burburinayaan ayaa weli meesha fadhiya. Ciidankiina koobi kow baa laga soo bilaabay. Soomaaliya Ilaahay baan u weydiinayaa dowladnimo iyo midnimo iyo dowlad Xasan iyo ragga ku hareeraysan ee qabyaaladaysan dhaanta. Intaasaan kusoo koobayaa, intaan dib isaga soo laabanayno.